Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha Nofembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin oo lagu qaaday maqaaxi ku taala magaalada Muqdisho oo dadka si weyn ay isugu yimaadaan, iyo dhalinyaro caan ah oo qaarkood u shaqeynaya safaaradda Itoobiya halkaasi lagu laayay. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay qaraxaasi iyo Al-Shabaab oo shaaciyay ujeedka ay ka lahaayeen weerarkaasi iyo shakhsiyaadka ay ku dileen. Maxay ka yidhaahdeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaraxaasi? Qormo ay ka qoreen ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa magacyada dhalinyarada lagu laayay qaraxaasi, halka ay kasoo kala jeedaan iyo weliba goobaha ay ka shaqaynayeen iyo weliba qabiiladooda ayaan si markaasi xog ah idinla wadaagi doona, kuwaas oo aan baaritaan ku sameynay. Sidoo kale, inta warkayaga uu socdo waxaad daawan doontaan si hayaha xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kulan qarsoodi ahna la qaatay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo qeybaha dambe oo aad ku daawan doontaan dagaalka Itoobiya oo xoogeysay iyo Abiy Axmed oo qaabilay madax sare oo halkaasi u tagay xalinta khilaafaadka iyo weliba dagaalka ka taagan gobolka Tigreega. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaayadda Galeeto Divana ee ku taala magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegayaan wararku inay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof, iyada oo 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Xogta khasaaraha waxaa warbaahinta u xaqiijiyey goobjoogayaal iyo ilawareedyo amni. Adeega gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa sidoo kale xaqiijiyey geerida toddoba qof iyo dhaawaca 10 kale. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in qof ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee u qaabilsanaa safaaradda Soomaaliya Itoobiya, oo ku dhintay weerarkaasi. Weerarka ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakada waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo gudaha u galay maqaaxida kadibna isqarxiyey. Galeedo Divena ma lahan waardiyo hubaysan, waxaana albaabka jooga qofaysa gacan dhawaaqa oo dadka mariya. Qofka isqarxiye ayaa markii uu yimid goobta oo laysku dayay in gacankaasi la mariyo, wuxuu xoog ku galay goobta kadibna durba isqarxiyey. Galeeda Divena ayaa markii weerarka uu ka dhacay waxaa ka jira mashquul xoogan, iyadoo sidan oo kale habeenada Jimcaha ay tahay meel aada u mashquul badan, waxaana meeshaasi ay caan ku tahay ama maqaayadaasi jalaatada aad ku macaan ay gabdhaha iyo wiilasha markaasi dhalinyarada ay halkaasi u doontaan. Waxaa goobta ku badan shaqaalaha dowladda iyo dadka ka agdhow, waxaana xitaa mararka qaar taga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba qaraxaasi ayaa waxaa la sheegayaa in toddoba qof oo markaasi sawiradooda la wareejinaya baraha bulshada ay ku dhinteen, iyagoo magacyadoodana ay kala yihiin Bishaar UK, Suldaan Yare, Cali Yare, Xaaji Taata, Cabdilaahi DJ, Ibraahim Cabdi Cabdule. Dhammaantood Allaha u naxariisa, waxaana ay ku geeriyoodeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaayadda Galeedo Divana, Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusuus mudan, maqaayadan goobta ku taala si aad ah ayaa loo ilaaliyaa, iyadoo markaasina ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ka ilaaliyaan bar control oo markaasi laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxaasi, si adagna kaga hadashay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida dhalinyaradii maleeshiyaadka Al-Shabaab xalay ay ku qarxisay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho, halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan lix ruux. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ahiilada dadkii ku dhintay qaraxaasi argagixisada ee xalay lala egtay maqaaxi ay dad shacab ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Eebbaha u naxariisay intii dhimatay, dhaawacyadana Allaha bogsiyo. Waa inaan u midowna la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kalena isla dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war kale kasoo saartay qaraxaasi wuxuushnimada lahaa ee argagixisadu ay xalay bartilmaameysadeen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan oo markaasi ku qaxweynaya maqaayad ku dhow isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay waxay cambaareynaysaa falkii wuxuushnimada lahaa ee argagixisadu ay xalay ku bartilmaameysadeen shacab Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Ugu yaraan lix ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ku dhintay weerarkaasi, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuubakar Duba ayaa Wasiirka warfaafinta Cismaan Abubakar Dube ayaa tacsi u diray qoysaskii ku waayey ehelkooda weerarkaasi argagixisanimo, isagoona kuwa dhaawac ahna u ballanqaaday in dowladda ay garab istaagi doonto. Falkan arxandarada waxaa caddeyn u ah sida kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ee ku macaasha daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay markasta ugu hamuun qabaan baabi'inta dadka si aan markaasi kala soc lahayn. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyay ujeedka ay ka lahaayeen qaraxaasi, islamarkaana sheegtay mas-uuliyaddiisa. Qaraxa culus ayaa xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta isgoyska lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maqaayad ku taalla. Qaraxaas oo fuliyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Al-Shabaab, qof nafti haliga ah, waxaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen, sida Al-Shabaab ay sheegeen, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, saraakiil ka tirsan ciidanka Farmaajo, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, iyo xubno isugu jira sirdoon iyo ilaalada gaarka ee qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxa ku dhintay, sida Al-Shabaab ay sheegeen, ugu yaraan 10 ka tirsan saraakiisha iyo weliba dadkii lala beegsaday, halka dhaawacuna uu marayo 15 uuna ka badan yahay. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxa ay tahay goobaha sida aadka ee ammaankeeda loo ilaaliyo, aadna ugu dhow kontaroolka koowaad ee looga gudbo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xili shalay uu si qarsoodiyaha magaalada kusoo gaaray wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Christopher Miller, kaasoo saacado kooban ku sugnaa garoonka diyaaradaha, isagoo shir albaabada u xiran yihiin la qaatay saraakiisha Mareykanka ee ka midka ama ciidamada ajanabiga ee markaasi ku sugan gudaha Soomaaliya. Isla wararka qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho xalay ayayna ku guda jirnaaye, mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaraxaasi ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiga Wadajir ayuu hogaamiya, waxa uu si xoogan u cambaareeyey weerarkii argagixiso ee lagu qaaday maqaayadda Galeto Divino, waxaana xalay goobtaasi ku go-ay, buu yiri, dhalinyaro uu u hiigsan nolol iyo weliba mustaqbal iyo dadiilo leh ka hor. Waxaana xalay goobtaasi ku go-ay, buu yiri, dhalinyaro uu hiigsi nolol iyo weliba mustaqbal iyo dadiilo leh ka hor muuqdo, kuwaasoo doonayay inay dalkooda iyo dadkooda dhisaan. Dhammaantood Allaha u naxariista. Tani waa fariin ay argagixisada dirayaan oo ay leeyihiin goob kasta ayaan beegsan karnaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxaasi, waxaana uu sheegay in markaasi uu ahaa mid wuxuushnimo ah oo argagixisada ay doonayso inay ku damiso iftiinka ka baxay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen dhalinyarada iyo dadkii lagu xasuuqay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi gaar ahaan xarunta Galeeta Defena lagu weeraray. Waa maalin kale oo madow, waa maalin kale oo murugo leh, waana maalin kale oo guryo badan oo Soomaaliyeed laga dareemayo xanuunkeeda geerida. Tani waxay mar kalena xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay inaan hal meel uga soo wada jeesano, si wada jir ahna ula wada dagaalano cadowga nala nool ee ku howlan xasuuqa ummadda, gaar ahaan dhalinyarada iyo da-yarta soo kacaysa. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaagaan qoysaska ay ka baxeen dhalinyarada maanta la gumaaday, ayna taageero u muujiyaan xaaladda lasoo dirisay awgeed, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaarihii ka dhashay, markana waxaynu eegaynaa wararka kale ee arrimaha caalamka ku saabsan. Siihayaha xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Christopher Miller ayaa booqasho aan la shaacin shalay ku tegay ama ku yimid magaalada Muqdisho, sida ay wariyeen warbaahinta Mareykanka. Miller ayaa noqday xogayihii ugu horreeyay ee gaashaandhigga Mareykanka ee booqday Soomaaliya, waana booqashadani ahayd lugtii ugu dambeysay safar uu ku marayay afar dal oo sidoo kale Jabuuti ay ka mid tahay. Sida ay warisay CNN, Miller ayaa magaalada Muqdisho joogay keliya dhowr saacadood, waxaana la kulmay qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Socdaalka Miller ayaa imaanaya iyadoo Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu Soomaaliya kasoo saaro 700 oo askari oo Mareykan oo dalka ka jooga, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena caawiya ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM. Ma cadda haddii uu Miller Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Safarka ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo sargaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da dhowr maalmood ka hor lagu dilay Soomaaliya, sida ay saraakiil Mareykan ay u sheegeen wargeeska The New York Times. Sargaalka ayaa ka tirsan qeybta ciidamada sida militariga u tababaran ee CIA da, waxauna horey uga tirsanaan jiray ciidamada xulka ee Mareykanka ee loo yaqaana SEAL Team Six.
CIA-da ayaa Soomaaliya ka fulisa howlgalo qarsoodi oo badankooda lagu fuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ee duqeymaha la beegsada hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, dagaalka dalka Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo qaabilay madax sare oo markaasi u tagtay dalkaasi xalinta dagaalka Tigreega ayaynu eegeynaaye. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynihii hore Mozambique Joaquim Chissano iyo weliba madaxweynihii hore South Africa Kgalema Motlanthe. Ergeyga gaarka ee xalinta dagaalka ka socda Etoobiya Cyril Ramaphosa, madaxweynaha South Africa ahna gudoomiyaha Midowga Africa. Abiy Axmed waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey gudoomiyaha Midowga Africa, madaxweyne Ramaphosa, walaaci iyo weliba isfahamkii ugu weynaa ee la wadaagay dadaalada Itoobiya ee loogu jira isla xisaabtanka iyo in sharciga la horkeena TPLF ta. Sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ergooyinka gaarka ee booqashadooda ay ku yimaadeen Etoobiya, iyagoo ka walwalsan dhibaatada dagaalada kasoo gaaraysa rayidka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Etoobiya ay ka mahadcelinaysa tallaabadan, islamarkaana ay muujinayso dadaalka adag ay wadaan madaxda Afrika. Guud ahaan, daawadayaal, waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen channelkan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusubta, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantii.